Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Qisadana maanta, saaxiibayaal, waxa ay ku saabsan tahay nin askari Jabaaniis ah ama ninkii ugu dambeeyey ee Jabaaniiska ahaa ee isu dhiibay ciidamada Maraykanka. Haddaba ninkan Jabaaniiska ah wuxuu dagaalamayey, ma malaysan kartid, 30 sano wax ka badan ayuu kaynta ku jiray oo dagaalamayey. Kusoo dhawaada qisadeena maanta, balse intaanan bilaabin, fadlan waxaan kaa doonayaa subscribe saar, like-na taamo, isku dayna 2000 gaadhsiisaan like-ta. Kusoo dhawaada qisadeena maanta. Haddaba ninka ay qisadeena maanta ku saabsan tahay waxaa lagu magacaabaa Hiro Onoda. Hiro Onoda waa nin Jabaaniis ah. Wuxuu ku dhashay 1922-kii waddanka Jabaan. Jabaan waad garanaysaan, wixii ka horreeyey dagaalkii labaad ee adduunka, Jabaan waxay ahayd boqortooyo ayay ahayd, waxaana guumaysan jirtay ilaa China, ilaa Vietnam, ilaa bariga caalamka oo dhan jid ayaa gacanta ku haysay. Jabaan xilligaas waxay ahayd dowlad boqortooyo ka taliso oo aad u awood badan oo bariga dhexe ama bariga Asia awood badan ku lahayd. Ilaa iyo Hindiya ayaa la sheegay awooddoodu inay qaybsanayd ama gaari jirtay. Hiroo Onoda wuxuu dhashay horaantii dagaalkii labaad ee adduunka. Haddaba Hiro Onoda ama Hiro aabihii ayaa waxay isyaqaaneen ama asxaab ahaayeen boqortooyada madax, dadka maka ah boqortooyada madaxda ayay saaxiib ahay, taas oo dhalisay inuu Hiro markuu weynaaday, uu qof qaangaaray ama weynaaday u noqday, inuu dhaho: "Wiilkayga waa in lagu daraa ciidamada khaaska ee boqortooyada." Maadaama Hiro Onoda aabihii laga yaqaanay boqortooyada, Hiro waxaa u fududaatay isla markiiba inuu shaqo ka helo ama noqdo ciidamada gaarka ah, sida gaarka ah loo tababaray boqortooyada. Haddaba Hiro Onoda waxaa loo bilaabay tababaro ayaa loo bilaabay. Waxaa la baray tababaro aad u fara badan. Lambarka horta waxaa la baray sida uu isagoo keligiis ah u dagaalami karayo, isaga oo keligiis ah siduu ciidamo badan u jebin karayo ayaa loo tababara. Kung fuga ayaa loo tababaray. Waxaa kaloo loo tababaray mawhibada ah in uu haddii xitaa lacala wadanka la qabsado inuusan isdhiibin, inuu noqdo qofka ugu dambeeya isdhiiba. Tababarada kale ee la siiyey cajiibka waxaa ka mid ah brobagandada, inuusan dhegta u dhigin dadka dowladda kasoo horjeeda ama saxaafadda, cilmiga saxaafadda. Waagaa saxaafad way jirtay, joornaalaa jiray. Saxaafadda inuusan dheg u dhigin ayaa lagu tababaray. Waxaa kaloo lagu tababaray inuusan isdhiibin. Waxaa kaloo lagu tababaray inay dhimashadu isagu xaaraan ka tahay, laakiin isagu inuu noqdo qofka ugu dambeeyey dhinta. Waxaa lagu tababaray inuu keligii dagaalami karayo muddo ka badan 30 sano ah. Haddaba taas waxay dhalisay inuu Hiro helo tababar aad u fiican, taasoo dhalisay inuu si fiican u tababarto oo uu noqdo askarta khaaska ah ee boqortooyada. Taas markay ahayd oo xilligaas ay jirtay in adduunku xilligaas fowdo ayaa ka jirtay oo waxaa laga baqayay inuu bilaabmo dagaalkii labaad ee adduunka. Haddaba Hiro Onoda isagoo ka tirsan ciidamada khaaska ee boqortooyada ayaa waxaa qarxay dagaalkii labaad ee adduunka 1939-kii. Hiro Onoda waagaas markaa dagaalku qarxayo wuxuu ahaa ciidamada khaaska ee boqortooyada Jabaan. Maagaa waxay ahayd dadka gumaysatay ahayd China ilaa Jabaan ilaa iyo Vietnam ilaa Koryooyinka iyadaa haysatay. Awood badan oo saa u badanna way lahayd. Haddaba Maraykanka ayaa wuxuu bilaabay inuu Jabaan soo weeraro dagaalkii labaad ee adduunka, inuu Jabaan soo weeraro, taasoo dhalisay inay Jabaan isdifaacdo. Haddaba wuxuu ka soo weeraray dhinacan Vietnam ayuu ka soo weeraray Maraykanku oo maraakiibtiisi dagaalka uu keensaday. Haddaba boqortooyada Jabaan waxay taa kaga falcisay in ay dirto ciidamada boqortooyada khaaska ah ee uu ugu horeeyo Hiro, waxaana ciidankii madaxa looga dhigay Hiro Onoda oo marka ahaa officer ama sarkaal ahaa. Hiro Onoda ayaa wuxuu soo tegey, isaga iyo ciidan uu wato oo aada u fara badan ayaa waxay yimaadeen waddanka maanta loo yaqaano Vietnam. Vietnam waxaa ku yaala jasiirada aada u fara badan ayaa ku yaala. Jasiirad jasiiradda ka mid ah ayuu Hiro iyo Onoda ciidankiisii ayay soo fadhiisteen, laakiin waxay la kulmeen in ciidamadii Maraykanka ayba Vietnam, waddankii Vietnam, isweer ka hayaan. Hiro iyo ciidankiisii waxay isku dayeen, markii Hiro iyo iyaro goosan ah ay keynta galeen, waxay bilaabeen inay bilaabaan dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa. Maadaama boqortooyada badigeeda la haysto, waxay isugu urureen meel yar oo jasiirad ah. Haddaba Maraykanku wuu ka warhayay in koox goosan ah oo Jabaaniis ah ay ku jiraan kaynta. Saa daraaddeed Hiro wuxuu bilaabay inuu dadka laayo. Dadka reer Vietnam ayuu leyn jiray, dadka ciidamada Maraykanka ayuu leyn jiray. Ku dhufo ka dhaqaaq buu bilaabay. Dhinaca kalena haddaynu eegno, boqortooyadii weli dagaalkii uu ku socdaa, maadaama dagaal xooggan uu Maraykanku soo qaaday uu.
Inkastoo uu Jabaan, boqortooyada Jabaan ay tahay dowlad aad u awood badan. Haddaba Hiro wuxuu sameeyey inuu bilaabo inuu ciidankiisii yaraa ku mitido oo dagaal xooggan ay qaadaan. Sababtaa wuxuu bilaabay inuu dagaal xooggan qaado. Waxay koreen kayntii ayay galeen, si kasta oo ay u dagaalami karayeen ay u dagaalameen. Haddaba markii la soo gaaray 1945-kii, dabcan 39 markuu bilaabmay ilaa iyo 5 sano ka bacdi, ayaa waxaa Maraykanku bilaabay inuu isticmaalo hubkiisa nuclearka, maadaama Maraykanku noqday dowladda ugu horreysay ay nuclear samaysata. Waxaa laga baqayey Jarmalka inuu samaysto hubka nuclearka. Sidaa daraaddeed Maraykanka ayaa samaystay. 20-kii Agost 1945-kii ayaa Maraykanku wuxuu laba madfac ku soo riday oo nuclear ah Jabaan. Waxay ku kala dhaceen Hiroshima iyo Nagasaki, waxaana la sheegaa magaalooyinkaas inay boqolaal kun oo qof ku naf waayeen. Ilaa iyo haddana halaagii dadka ama halaagii guryihii ama sifadii ama suntii nuclearku weli sii muuqato. Taa waxaa dhacay. Haddaba Hiro kama warhayo in waddankiisii lagu dhuftay nuclear. Maadaama nuclear lagu dhuftay, Jabaan ayaa dhagaha faraha gelisay. Waddanka Jabaan, boqortooyadii awoodda badnayd, way adkeysan kari weyday markii nuclear lagu dhuftay. Nuclearku waa awood aad u weyn, waa awood ka weyn dadkoo dhan. Jabaan waxay dhalisay in ay wiiqantay awoodoodii maadaama nuclear lagu dhuftay. Maraykankuna wuxuu yidhi, "Anigu nuclearka waan sii wadaya hadday Jabaan isdhiibin," taasoo ku khasabtay haddaba in ay Jabaan isdhiibto. Jabaan boqortooyadii awoodda lahayd ayaa isdhiibtay, sidaa daraaddeed Maraykanka ayay isu dhiibtay. Haddaba Hiro iyo inta iyo askartiisii waxanba kama warhayaan. Hiro waa nin aada u geesiya, kayntiisa ayuu ku jiray. Waxay arkaanna way dhaci jireen, ciidamo ay sarkaanna tuurtuur bay ku samayn jireen, waxayna cuni jireen xoolaha ay dadka Vietnamiiska ka dhacaan iyo kalluunka iyo badda ay isaga noolaayeen. Muddo ka bacdi oo ciidankii isdhiibay, 5 sano ka bacdi, ayaa ciidamada Maraykanku waxay ogaayeen in meesha uu ku jiro jasiiradaha Vietnam ay ku jiraan ciidamo goosan ah oo kooxa kooxa ah oo Jabaaniis ah. Waxay bilaabeen in ay reer Jabaan inay horta Maraykanka ayaa wuxuu bilaabay inuu soo qaato mikrofoono iyo samaacada waaweyn uu kusoo xidhay diyaaradihiisii. Markaasuu jasiiradihii soo dulmaray oo yidhi, "Wadankii Jabaan waa la qabsagoo af Jabaan ku hadlaya, Jabaan way isdhiibtay, adduunku waa nabad." Waa 5 sano ka bacdi. Iskudaygaas muusan guulaysan. Hiro iyo Onodana waa niman lagu soo tababaray propagandada saxaafadda inaysan dhag u dhigine, dhegba umay dhigin. Waxay is dheheen, "Waxan waa khiyaali." Markaysaa tahay oo ciidamadii laga quustay inay soo baxaan oo ay dilka Fiidnaamiyiinta ay geysanayaan jasiiradda wixii kasoo agdhawaaday ay dilayaan, ay dadka xoolaha ka dhacayaan, ayaa waxaa dhacay iskudaygii labaad Maraykanku isku dayay oo ahayd inuu bal soo daabaco waraaqo waaweyn oo af Jabaaniis ah oo dhahaya in waddankii Jabaan uu isdhiibay, dagaalkii uu ku guuldaraystay. Marka wuxuu sameeyey, jasiiradihii ayuu ku daadiyey. Hiro Onoda asxaabtiisii way daawadeen, balse dheg sharaq may dhigin. Maxaa yeelay raggan waxaa lagu soo tababaray inay u adkaystaan brobagandada, inay dheg u dhigin brobagandada ay dadku isheeg ay shacabka ama waxay lagu tababaray brobagandada, yacni inaysan dheg u dhigin. Sidaa darteed dheg uma dhigin. Balse markii dhowr sano kasoo, 5 sano kale kasoo wareegtay, ayaa waxaa dhacay in Hiro Onoda saddex ka mid a saaxiibadii ay dagaal dhexmaray Vietnam iyo Hiro Onoda ay ku dhintaan. Marka waxaa soo hadhay isaga iyo nin kale. Hiro Onoda jamhadeyntiisa ayuu sii waday, doorkiisa ayuu kusii jiray. Maalin maalin ka dambeysa doorkooda ay kusii jireen, way lasii qabsanayeen. Markii dambe dagaal ayaa kala dhexdhacay isagii Vietnaamiintii. Waxaa halkaa ku dhintay saaxiibkii Hiro Onoda. Halkaana waxaa ku noqday Hiro Onoda ayaa dagaalkii keligii sii waday. Maraykanku weli wuu ka warhayaa in ciidamo Jabaaniisa ay keyntaa ku jiraan, maadaama uu isagu dagaalkii soo afjaray adduunka labada adduunka. Wuxuu is saaray mas-uuliyad ah in ciidamada Jabaaniiska si kastoo wax ku fahansiinayo uu ku fahansiiyo. Hadaa wuxuu sameeyey in uu shaambado ay ku saxeexan yihiin sarkaalkii soo diray Hiro Onoda uu ku daadiyay jasiirada, isagoo dhahaya, "Soo bax Hiro Onoda, dagaalkii waa dhammaaday." Jasiiradaha ayay ku daadiyeen. Hiro Onoda wuu arkay, balse haddana dheg jalag muusan oo wuxuu is lahaa dagaalkii waa socdaa, maadaama ninkan lagu tababaray inuusan dheg u dhigin barobagandada.
Iyo wararkan kutirikuteenta ah waa isku dayii saddexaad. Haddaba ninkii Hiroo Onoda wuu iska sii waday dagaalkiisii, wixiisii iska sii watay. Muddo ka bacdi haddaba, dhowr sano ka bacdi, ayaa Maraykanku wuxuu sameeyey inuu cajalado ka soo duubo Hiroo Onoda, xaaskiisi, ciyaalkiisii, reerkiisii, aabihii, iyagoo dhahaya: "Dagaalki waa dhammaaday, aabbo ama adeer ama hooyo, iska soo tag Hiro, dagaalkii dhammaa, dadkii waa isdhiibeen, Jabaan way isbedeshay." Markaana waxaa ka soo wareegtay ilaa iyo 25 sano waa ka soo wareegatay. Haddaba ninkii hore Onoda Hiroo Onoda wuxuu sameeyey, codadka jasiiradda lagu daadiyay, codadka waa dhegeystay, balse dheg jaraq muu siinin. Waa nin meeloo caddahay. Soomaali waxay dhahaan: "Nin meeloo caddahay meelka madow." Wuxuu aaminsanaa waxaan inay tahay khidad iyo wax loo degayo. Ma aaminayo, maadaama is leeyahay Maraykanka ayaa waxaan kuu degaya, adeer, dowladdaadi Jabaan dowlad quwad badan bay se isu dhiibi kartaa? Dheg jaraq uma sin. Markaasuu is yidhi: "Waxani waa wax adiga lagu maagan yahay." Xaalku markuu halkaa marayo, ninkii Hiro laga qoostay oo Maraykanku ka qoostay, Jabaanna ay ka qoostay, ayaa waxaa jiray nin Jabaaniis ah oo ku noolaa waddanka boqortooyada Jabaan. Maadaama waqti badan ay ka soo wareegatay, ninkan Jabaan ayaa wuxuu yidhi: "Wax walboo dhaca, ninka anaa u tegaya Hiro, jasiiradda adigu igeeya, nafteedan u horaya, haddii doono ninka Hiro hay dilo." Waxaa dhacay, ninkii Jabaan ayaa lasoo kaxeeyey, Jabaaniiska ayaa lasoo kaxeeyey, waxaa lasoo hostaagay jasiiraddii uu ku noolaa Hiro. Ninkii Jabaan ayaa soo lugiyey, soo tegey, soo tegey, soo tegey. Wuxuu la kulmay Hiro oo oday noqday oo gaboobay oo dagaalamayay muddo 30 sano ah. Maadaama waxaan joognaa, wuxuu soo galay jasiiradda 1939-kii, 39-kii, haddana waxaa la marayaa 1974-tii, waa 29 sano, waa iska 30 sano. Hiro Onoda oo da'da nuwan noqday oo gaboobay, intuu jasiiradda ugu sheegay oo keligii u dagaalamayay, oo wejigiis isbedelay oo goobay oo coolcoolay ayuu u tegey. Wuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Hiro, dagaalkii waa dhammaaday, Maraykankii baa guulaystay, boqortooyadan Jabaan way isdhiibtay, taliyahaagii baa kaa iisoo saxeexay. Waxaa lagaa doonayaa inaad iskaga soo tagto meesha. Dadki waa isdhiibeen, boqortooyadeeni waa isdhiibtay, boqortooyada xoogga badni ma jirto, nuclear baa waddankeeni lagu dhuftay." Adigu xaaladii waddanka ayuu uga warrama. Balse Hiro Onoda nin wuxuu ahaa adu tababaran, wuu qaadan waayey. "It is not impossible," bay yidhi, macquul ma aha in boqortooyadiina awoodda badnayd ay isdhiibto. Ninkii haddaba wuxuu yidhi: Maxaan kuu sameeyaa? Si intaad noqotay darad iiga soo qaad taliya iga sarreeyey saxeexa." Ninkii Jabaniiska ayaa soo cararay, wuxuu u yeedhay, wuxuu soo kaxeeyey Jabaniiska ama boqortooyada Jabaniiska, ciidamadii saraakiisha ugu sarreeyey ayuu soo kaxeeyey. Jasiiradda ayaa laysugu yimid Jabaan, jasiiradda ayaa laysugu yimid. Ninkii Horanda ayaa lala kulmay, Hiro ayaa lala kulmay. Markaasuu Hiro aqoonsaday in waddankiisii uu isdhiibay. Hiro waa lasoo kaxeeyey boqortooyadii Vietnam, maadaama meesha jasiiradda ay ku taalay Vietnam, boqortooyadii Vietnam way iska cafisay dembiyadii uu geystay. Diyaarad baa waxaa loo saaray waddanka Jabaan. Wuxuu arkay adduunkii isbedelay, Jabaan oo daaradda dheer dhisatay, adduunkii oo isbedelay buu tegey, maadaama uu ka maqnaa 30 sano. Ninkii Hiro waa keysan waayey wuxuu arkayo. Wuxuu arkay waddankiisii oo qalan jabay, oo dadkii oo isdhiibay, oo dadkii reer galbeedkii raacay. Wuxuu sameeyey, Brazil hayay buu usoo guuray. Waddanka Brazil xag ee kaymaleyda ayuu guuray. Jasiiradii yaro Brazil ku taalay ayuu isagii qoyskiisii iska aadeen. Markay saa ahayd ayuu waxaa dhacay inuu haddana jasiiraddii la qabsan waayo oo waddankiisii kusoo noqdo. Ninkan haddaba waxaa loo aqoonsaday inuu ahaa askarigii aan weligii isdhiibin, ama the last surrender man ama soldier, askarigii ugu dambeeyey isdhiiba buu noqday ee Jabaaniiska. Hiro waxaa la siiyey waxa la dhaho bilada geesinimada ayuu qaatay, maadaama uu ahaa askari aada u geesiya. Haddaba qisadan waxay inoo macnaynaysaa in wadaniyadda aysan ahayn inaad afka ka sheegato, ay tahay inaad dhiig u baahan, ay tahay inaad ficil qaato. Laakiin dadkan dhahaya wadaybaanay afka sheeganaya waxba ma aha. Sida Hiro baa la rabaa in la noqdo, yacni ficil baa la doonaya. Afka in la dhaho wadani baan ka ahay is not impossible, ma aha wax fudud. Haddaba qisadeeni maanta intaas ku eg tahay. Sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe saara, like, share.